Munaasabad loo qabtay ardayda dhakhaatiirta ee sanadkan soo dhammaystay waxbarashada jaamacadaha Hargeysa, Camuud iyo Golis ee Jamhuuriyadda Somaliland oo layli shaqo ku qaadan doona cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa lagu qabtay xarunta cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay agaasimaha cisbitaalka, mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha iyo komishanka mihnadlayaasha caafimaadka, ardayda qaadan doonta tababarkan shaqo iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar. Waxaanu soo dhaweeyey ardaydan isagoo oo ka warramay muhiimadda uu leeyahay tababarkan shaqe ay qaadan doonaan ardaydan dhakhaatiirta ahi.
Waxaan jecelnahay oo sharafnaa inaan isku soo dhaweyno cusbitaalka guud ee Hargeysa oo dafcaddiinan imika bilaabaysa programka internshipka aad ka soo qayb gashaan. Waan ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynana inaad guul insha Allah aad ka gaadhaan, si fiican u dhammaysan kartaan. Dardaaranka aan idin faraynaa waxa weeyaan, marka la soo baxo, dee lasoo graduate garoobo, ninku wuxuu is yidhaahdaa dee dhakhtarnimadii baa tahay. Marmar xaalado badan waxaan arkay la murmayo, laleeyahay amba dhakhtar baan ahay kula mida, aduna dhakhtar ila midaa tahay. Marka micnihii waxa weeyaan, caafimaadku saldhiggiisu waxa weeyaan waa discipline, waa kala dambayn, waa tolerance, dulqaadasha weyn. Waxa weeyaan ninka dhakhtarkiihi nin hadal ka dhaca maaha, inuu hadal ka dhaco in maaragtay dee ilan waxa weeyaan sharaftii baad huwantahay adigu, qof bukaana kuu baahanaya, dadkii baad kuu baahanaya, bulshada ku dhunsa. Laakiin haddii la arko adigoo hadalkaagu taagtaagan yahi oo ama shaqaalihii kale aad isaysataan ama aad wax ku murmayso, waxay la tahay professionka oo dhan ayaa waxay ku noqonaysaa naqsi bay ku noqonaysaa. Meelaha cidhiidhigu ka jira waxay meelaha qaliinka oo kale iyo meelaha umulis lagu umulo iyo maaragtay cudurrada dumarka iyo dadka uurka leh maaragtay daryeelkooga waa la isku dul qaadanayaa. Waxay la tahay inaad idinku hoggaan yeelataan, nin team leadera ama laba team leadera ama saddex group waliba yeesho, rotationkiina idinku diyaarisaan, managementka maanta dhakhaatiir baa tihiin, aad wixiina idinku maamulataan. Waxaan idin rajaynayaa guul insha Allah. Waxa weeyaan maanta waxaad bilaabaysaan professionkiina waad bilaabaysaan, waxaana weeyaan mustaqbalkii waa hortiina. Marka mustaqbalka lagama warwaro, risqana Ilaahay baa inoo abuuray, Ilahay baana siinaya, guushana Ilahay baana siinaya. Marka tawakal inaynu samayno.